Soo dhawaada falanqeyn iyo odoros la xiriirta filinka Filo. Falanqeyntu waa qeybta 112, saadaalintuna waa qeybta 113 ee soo socoto. Waxaan halkan ugu jeednaa Naif oo kilidii laga soo bixiyey Saabiriin oo loo geliyey xanuunayso oo xanuun ka dareemayo ayaa halkan u jeednaa. Halkaas waxaan ka baran karnaa ama saadaashu aan dhihi karnaa mustaqbalka dhow Naif halkii kili uu ka shaqaynaysay oo Saabiriin ay u bixisay ayuu xanuun ka dareemay. Habartiis ayuu u imaanayso, uu leeyahay kilida ay xanuunayso. Marka saadaal ahaan waxaa noo muuqato in Naif halkii kili ay Saabiriin u bixisay in xanuun la soo darsay, oo taasoo dhakhtarka ugu dambeyn uu dhihi doono kilidan ma shaqaynayso, kili kale u baahan tahay, taasoo meesha soo gali doonto Najmo oo la weydiisan doono inay kilida u bixiso, Najmona halkaas ay ka boodi doonto. Sidoo kaleeto waxaa noo cad in Najmo ay la dagaalamayso dhaqaalaha Naif hooyadiis, dhaqaalihiis inay la dagaalamayso oo wax waliba ay leedahay Naif keen, sameey, sariirtan bedel, naag hore sariir ay ku fadhiisatay ma rabo. Marka dhaqaalahan way kala dagaalamaysaa. Waxaana soo socoto, waxaan mustaqbalkan waxaa laga yaabaa xalqadaha soo socdo inay kilida u diido oo Naif halkaasi banaan cidlaa ku soo dhaco, uuna ogaado nafsigii uu ka galay Saabiriin. Xataa hadda waxaa dhacday Najma telefoon usoo diraysa, habartiis ayuu ka qarinayaa inuu la hadlo. Marka wuu baxayaa, telefoonka ayuu la dhuumanayaa, meel kale ayuu la galayaa. Laakiin habartiisna go'aan waxay gaaraysaa inay ka salgaarto waxa uu qarinayo, maadaama Najma habarteed ay tahay, muxuu ugu qarinayaa hadalka? Habartu way dhegeysanaysaa, asoo dhahayo waa ku imaanayaa, ballanaan dhiganaynaa, jimcaha bannaanka ayaan ka soo casheynaynaa. Waxay dareemaysaa in wiilkeeda xoog lagu haysto oo runtii Najmo ay dhibaato weyn gaarsiinayso. Taas ayay runtii aad ula sii yaabaysaa. Dhinaca kale, Naif hooyadiis waxay u yeeraysaa wiilkeeda. Waxay dareemaysaa runtii in ay la soo darastay dhaqaal xumo oo heer ay gaarto in ijaarkii dukaanka la bixin waaye. Marka waxay weydiinaysaa, maxaa kugu dhacay Naifow oo aad u bixin waysay ijaarka dukaanka? Runtii markan waa dhinacii dhaqaalaha Najmo kala dagaalamayso oo dhahayso sariirtan gabar naag hore lagu aroosay ayaan ku aroosay, reerkayga wax suuriya ma aadan siinin. Halkaas waxay ka dhammaynaysaa Naif inuu 1500 u soo diro Najmo, Najmona reerkeeda ay u dirto. Marka waa ololaha ay waddo waaye Najmo in Naif iyo hooyadiis dhaqaalahooda dhan hees ay u dhigto oo runtii ay la dagaalanto, waana dagaalka ay hayso. Habartu waa Naif hooyadiis way qaylinaysaa hadda, waxay leedahay dukaanka ijaarkiisa maana bixin, lacag badan ayaa hoos u dhacday, dukaanka khasaaro ku jiraa, hadda waxaas inteen ka keennaa. Marka saadaashan waxay ku tusaysaa xalqadaha soo socdo in Naif iyo hooyadiis hantida ay lahayn oo dhan hoos ay u dhici doonto, ayna gaari doonaan heer ay ijaarkii dukaanka iska bixin waayeen, dukaankana saas oo ku baaba'o, sida hooyadiis ay xusayso, asigana uu leeyahay hooyo ma baaba'ayso. Marka waxa waaye saadaashu waxay u eg tahay Naif iyo hooyadiis inay isku qaban doonto wiilkiioo kiladii soo xanuuntay oo la kilada in la bixiyo, kili kale loo raadiyo, Najmana ay diiday, iyo hantidii oo baaba'day oo ayagoo soo galay wareegga saboolnimada. Saabiriin iyo wiilkii ay isbarteen oo runtii jaceylka isku qaadeen ayaa waxaa ku kulmayo Hidasoor maqaayadan iyada ah. Marka ay soo galaan, Saabiriin dhinaceeda midig ayaa waxay ka arkaysaa labadii kursi oo hadda ka hor ayada iyo Naif ay yimideen Uu Naif dhahay, "Kuma rabo, jecelkaada ma rabo, gabar habrirtee dhashaa kelidii ii bixinayso." Waxay soo xasuusanaysaa runtii waa aad bay runtii markaa xusuus dheer ayay lu istaagaysaa. Wiilkii isbarteenna waa u taagay, wuu sugayaa. Marka wuxuu leeyahay, "Maxaa kugu dhacay oo aad u istaagtay?" Waxay leedahay, "Farshaxankaas sawirka ayaa aad u jeclaaday," oo been ayay u sheegaysaa, laakiin waxay dib ugu noqotay xusuus dambo. Maqaayadan Hidisoor waxaa iskugu yimid Sabriin iyo wiilkii ay isbarteen ayaa halkaa inay ka cashiyaan kuna sheekaystaan oo iswadaarsadaan. Runtii wiilka wuxuu usoo bandhigaa Sabriin inuu ka helay uuna jecel yahay. Waxay leedahay, "Maiga heshay mase waa ay jeclaatay?" Asigana wuxuu leeyahay, "Labadaba." Marka waxaa laysku sheegayaa ama layska codsanayaa qof waliba inuu runta sheego waxa uu yahay. Sabriin runtii ayay sheegaysaa. Waxay leedahay, "Aniga garoobaan ahay, reer faqiiraan ka imid. Marka waa kaasaa oo nin baa isoo furay." Wiilka wax kasta way dhegeysa, runtii u sheegaysaa. Asigana marka wuxuu leeyahay, "Waan kaa helay, waana ku jeclaaday, anaftiga faqiiraan ahay, waxa waaye nin malaay dabtaan ahay, reer faqiiraan kusoo koray." Marka wuxuu leeyahay, "Gabadhan quruxda badan ninka furay nin miyaa mase wax kala ii qarinaysaa?" Waxay leedahay, "Raggoo dhan intaasoo qof oo iga qurux badan ayaa lasoo furay. Marka ragga ayaa qaladka iskale, cilladda ayaga ayaa iskale." Marka kadib waxay u sheegaysaa in lasoo furay. Wuxuu leeyahay, "Waxaan kuu ballan qaadayaa adiga iyo ilmahaadaba in aan dusha saarto." Sidoo kale waxay u sheegaysaa in ay hal kili leedahay. Wuxuu leeyahay, "Maku dhalatay kilida?" Waxay leedahay, "Maya, kuma aan dhalan, laakiinse waxaan u bixiyey ninkayga hore, duqayga hore ayaan u bixiyey kilida oo aan siiyey." Runtii wiilka aad buu ula yaabayaa. Runtii inta waxaa ku jirta xamaasad aad u weyn ayaa halkan ku jirto. Wiilka aad buu ula yaabayaa. Markaasuu wuxuu isleeyahay, "War qof kili u bixiyey siduu u furay?" Runtii wuxuu leeyahay, "Qof kili kuu bixiyey siduu u furay? Taas waa midda aan la yaabanahay oo isoo mari waysay." Way dhacdaa. Marka waxay leedahay, "Hadda adiga kelidu ku bixi lahaa, ma ii furi lahayd?" Wuxuu yidhi, "Haddaan ku yidhaha hadda oo may iha, haddaan ku dhaho igama aaminaysa, laakiin waxaan kuu ballan qaaday haddii halkan kilo oo kugu jirto ee kaa xumaato ama dhibaato kusoo gaarto inaan teyda ku bixinaa." Ayadan waxay leedahay, "Ilaahay ima tuso oo Ilaahay taas ha iiga gargaaro." Runtii runta ayay isku sheegayaan, waa dad sabool ah. Waxay leedahay, "Nolosha qof sabool ayaan u baahanahay, qof hantile waa soo arkay." Marka halkan waxaa ku jirto Saabiriin waxaa dhalay Maxamed Amiin. Maxamed Amiin waxa waaye lacag badan oo aabihiis ugu dhintay iyo hantiyuu leeyahay. Gabadhiisa Saabiriin hanti badan ayuu usoo diri doonaa. Wiilkan ee hadda isbarteen mustaqbalka ay tahay inay dhistaan mustaqbal wanaagsan, inay dhistaan lacagta iyada ah. Markay ku shaqaystaan waxay noqon doonaan dad ladan oo taajiriin ah. Naa'ifkii u xumeey iyo hooyadiis oo runtii ku faanaysay ee hantida ay haysatay waxay soo dhici doonaan dad sabool ah. Dadkii saboolkaana waxay noqon doonaan dad hanti leh, maadaama Maxamed Amiin uu noqday nin hanti leh. Manager Hashim maanta waxaa u yimid Axmed oo runtii si aada u yaqaano tabta loo oodo ama loo baloogo lacagaha caalamiga ah ee lagu kala xawilayo bangiyada. Injineer Axmed runtii waa nin aad u yaqaan dhinacaasi. Maantana wuxuu u yimid inuu manager Hashim kaalmeeyo oo lacagtii shuftada ay dhacday in la baloogo. Runtii wuxuu isku xiray bangiyada dhinaca caalamiga ayaa la isku xiray. Salmaan oo la shaqaynayey Shariif Jack ayaa hadda soo wacayo. Wuxuu leeyahay, "Lacagtii waa la baloogayaa, 30 daqiiq gudaheed waa inaad ka saartaan." Marka qabarkaas mase fariintaas aad naxtintule ayaa usoo yeerayso shuftadii.
Qof waliba waxa waaye fadhiga ayuu ka kacayaa. Runtii waa la soo galay, waxa waaye qaladkii lagu heshiiyey ayaa laysku soo galay. Marka wuxuu leeyahay nus saac ayaa haysatiin, lacagta hadda la baloogayaa ama la oodayaa ee waa inaad ka gaartaan. Runtii halkan arrintu waxay noqonaysaa yaa ibixi oo ibixi ayay taagan tahay. Waa ujeedin, waxaa waaye farsamo yaqaan Axmed ama tabyaqaan Axmed oo runtii dhinacaas kuma aad u yaqaano howshiis ayuu bilaabay. Wuxuu isku xiray bangiyada nooc caalamiga ayuu isku xiray sida lacagtaasi loo baloogi lahaa ama loo oodi lahaa, loo xiri lahaa. Ayagana koronta ayay u dhiibteen, maadaama koronta ay tahay qofka ugu fara fudud oo runtii arrintaani khibradda u leh ama waayo aragnimo fiican u leh habka lacagahan loo joojiyo. Runtii dadaal dheer ayaa la sameynayaa, laakiinse dadaalkaasi ma noqon doono mid ay ku guulaystaan kooxdan shuftada ah. Si kastaba markay isku dayeen, wax kastaba isku dayeen oo dhinac waliba ay ka wareejiyeen, taasi way ku guuldareysanayaan inay lacagtii wareejiyaan. Ugu dambeyn waxay noqonaysaa in arrintii lagu guulaysto oo lacagtii la ooday. Runtii Koronto aad bay u xumaanaysaa. Waxay le maxaa kugu dhacay? Warkana sii, warbixintana sii. Waxay leedahay lacagtii waa la ooday, waa la baloogay, lacagtii sidaas ay ku dhammaatay. Waxaa waaye runtii aad iyo aad manager Hashim wuxuu u mahad celinayaa Axmed oo leeyahay aad baad u mahadsan tahay, waxaad soo celisay sharaftii iyo wanaagga bangigayga. Shariif Halaag wadnaha lagu dhuftay. Waxaa la yidhi waxaadan shaqaysan waxa waaye wixii sahal kugu soo galo si sahlay u baxaan, easy come easy go. Xoolo aynan lahayn oo ay soo dhaceen ayaa runtii wadnaha iyo madaxa u xanuunay. Waa dhibaato meeshan taagan, xoolo aadan lahayn inaad saas ugu oysid oo wadnaha kuu xanuuno. Marka runtii halkan waxaa ka bilaabanayo jabkii ugu horreeyey oo soo wajahay kooxdan shuftada ah. Runtii waxa waaye halkaas ayay ku dhammaatay rajadoodii ahayd lacag badan oo malaayiin ah. Marka sidaas ayay lacagtii lagu ooday. Runtii saadaasha marka waxaa waaye maadaama lacagtii la ooday, kis yarta way dhammaan doontaa mustaqbalka. Marka waxay u egtahay aragtaan maxay kula tahay nimankan aayahooda inuu ku dambeyn doono?